Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV oo inkaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaraadka duhurnimadan warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hay-adda NIRA oo xarun cusub ka furtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo safar shaqo ku maraya deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmareer ee Somaliland. Wasaaradda deegaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayey isdhexgalka hay-adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maraadka dibaddan waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo weerar loo adeegsaday gantaalo ku qaaday Ukraine. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay hay-adda aqoonsiga kaararka Soomaaliyeed ee NIRA ayaa xarun cusub ka hirgelisay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Degmada Warta Nabadda, xildhibaanada, saraakiisha ciidanka, shaqaaleweynaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA, odayaasha, maamooyinka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa sharaf noo ah caawa inaannu ka daahfurayno degmada Warta Nabadda xafiiskii hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku ay ku lahaanaysay degmada Warta Nabadda. Sharaf ayay noo tahay. Waa xaflad ka duwan xafladihii hore, waa xaflad aada loo soo agaasimay, aada u qurux badan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo aan leeyahay haddii aynu haweenka u dhiiban lahayn dhammaan degmooyinka amba xafiisyada dawliga ah, siday caawa u qurux badantahay xafladdan ayay u qurux badnaan lahaayeen. Guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa dadaalkeeda inaad mar labaada u sacabisaan. Run ahaantii waa gabadh dadaal badan, waa gabadh mudan in lagu abaalmariyo dadaalkeeda dowladnimada iyo heerka ay maaragtay muddadii ay maaragtay joogtay ee ka shaqaynaysay maamulka gobolka Banaadir iyo sida quruxda badan leh ee intaa ay joogtayba ay u shaqaynaysay. Run ahaantii walaalayaal, caawa hay-ad ahaan farxad gooniya ayay noo tahay. Waa degmadii 14aad ee aanu ku lahaanaynay gobolka Banaadir. Guud ahaanna waa 22 aanu ku lahaanaynay xafiisyada aanu ku lahaanaynay gobollada dalka. Keliya kuma lihin gobolka Banaadir, waxaanu xafiisyo kala duwan ku leenahay magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Caabudwaaq, Cadaado iyo Khaatumo State oo aanu ku leenahay magaalada Laascaanood. Run ahaantii waxaanu rajaynaynaa maalmaha soo socdana inaan dhammaystirno meelaha noo hadhay ee aanu ku lahaanayno gobolka Banaadir, haddii noo hadhayn degmooyin. Guud ahaanna waxaanu jecel lahay inaanu gaadhno dhammaan gobollada dalka, degmo kasta iyo gobol kastaba. Hadda fayskan koowaad waxaanu ugu talagalnay inaanu degmooyinka furno. Fayska labaad insha Allah waxaanu tegi doonaa laamaha iyo waaxaha degmo kastaba. Waxaan u ballan qaadayaa dadyowga aan maaragtay awoodi karin amba baahiyaha gaarkaa qaba ee aan iman karin xarumaha inaanu leenahay mobile teams ugu tegaya guryahooda oo ku diiwaangelinaya. Kaarka aqoonsiga qaranku walaal ma aha kaadh la foojargarayn karo amba Cabdilashadeeye laga samayn karo. Waddankeennu 34tii sanno ee dowlad la-aantu wuu ku jiray. Waa markii koowaad 2023dii ayay suurto gashay inaynu samayno kaar aqoonsi qaran in dib loo yagaleelo. Waxaanu maalintii capacity ahaan ay hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku ay daabici kartaa 22,000 oo kaadh. Waad garan kartaan macnaha inta ay leeg tahay capacity-ga hay-addu. Waxaanu hadda aanu rajaynaynaa oo noo suurto galay inaanu qofku u baahnayn inuu registration ama form laga buuxiyo.
Keliya waxa uu samaynayaa, wuxuu gelayaa website-ka hay-adda, wuxuu samaynayaa waxa la yidhaha pre registration, amba wuuse soo diiwaan gelinaya, isagaa isdiiwaan gelinaya isagoo gurigiisa jooga. Kadibna keliya wuxuu hay-adda u imanayaa oo quraata inuu faraha iyo sawirka kurtaa uu ku galo. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa in macaltaaqudheeda laga maarmo oo ay noqoto inuu qofku ilaa sawirka iyo faraha isagu iska qaado, isagoo moobilkiisa iskaga qaadaya. Adduunka walaal ma jirto cid aan tirsanayn, adduunka ma jiro qof aan taarika lahayn. Guri kasta oo Warta Nabadda ku yaala iyo baabuur kasta oo maraya waxaa laga yaabaa inuu maanta hadda leeyahay taarika lagu aqoonsado. Qofka Soomaaliga ma laha taarika lagu aqoonsado. Taarikadan waxa weeyaan kaarka aqoonsiga qaranku waa taarikadaadii khaaska ahayd ee lagugu garanayay ee shakhsiyaddaada caddaynaysay. Saa daraaddeed qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu qaato, maxaa yeelay sidaad og tihiin xukuumadda dan qaran ee hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu amar ku soo saaray in dhammaan adeegyada dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahaynba lagu xidho kaarka aqoonsiga qaranka. Nootaayo ma wareejin kartid, guri ma degi kartid kara ah, macaamil kale ma samayn kartid, bangi ma furin kartid, simikaar ma qaadan kartid ilaa iyo aad wadatid kaarka aqoonsiga qaranka. Dunida walaal cid kastaa way tirsan tahay. Dadka iska daayo, xoolaha ayaa number leh, dhirta ayaa number leh. Markaa qofka Soomaaliga maanta laga bilaabo dowladnimadeenu maalinba maalinta ka dambaysa way sii fiicnaanaysaa, meel fiican ayaynu hiigsanaynaa. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, maadaama oo aasaaska dowladnimadu uu ka mid yahay kaarka aqoonsiga qaranku, in qof kasta uu qaato. Waxaan iin ballan qaadaynaa inaanu hadhow habeen u taagannahay ilaa inta uu qof taagan yahay oo xarumaha iyaga uu joogo, inaanan hurdo tegi doonin oo aanan rawixi doonin. Waxaan ballan qaadanaa inaanu in adeegno maalin iyo habeenba. Saa daraaddeed idinkana waxaan laydinka rabaa waajibkiina inaad ka soo baxdaan oo aad keliya timaadaan, maadaama wax shuruudi aanay ku xidhnayn kaarka aqoonsiga qaranka oo uu yahay lacag la'aan, inaad timaadaan xarumahoo quraata. Intaasaan idinka codsanaya. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa Warta Nabadda inay aan laga badin oo degmooyinka kale aanay ka dad badan, oo la isdiiwaan geliyo oo loo soo dareero diiwaangelinta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa wakhtiga badan ee aad halkan noo joogteen. Idinkoo salaadii casar yimi baa laga yaabaa halkan inaynu caawa aynu 3 saac iyo dheeraad aynu kusii soconno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo aan leeyahay run ahaantii nafurnimadaada iyo daacadnimadaadu insha Allah waxaad noqon doontaa dowladnimada meel lagu abaarmariya ayaad insha Allah ayaad heli doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee horumarinta kheyraadka biyaha ayaa booqasho ku gaaray deegaano ballaaran oo hoos yimaada gobolka Daadmareer ee Somaliland.
Magaaladanu waxay leedahay laba dhaam oo waaweyn muddo dheer, laakiin dayactir laguma samaynin. Wuxuu u baahan yahay in dib u eegis dhaamkaa lagu sameeyo, siday baahiyaadka dhowr jeer hore noogu soo gudbiyeen.
Waxaa og tihiin waddankan aynu ku nool nahay ama deegaanka gobolka Togdheer hawd ka xiga waa dhul biyo ka dheera oo biyaha laga cabaayihiin biyo tacab ama berked ama ceel, ceelashuna aanay ahayn ceelasha keena biyaha water garoonka ama biyaha ceelasha dhaadheer aan lahayn. Waa ceel biyood, waa ama shalawiska gaagaaban oo gacanta lagu qoday ama waxa weeyaan berkedo. Xilliyada roobabku ay muddo yar joogaan way go'aan. Marka dhulkani deegaamadani waa deegaamo ay ku badan yihiin biyo yaraantu.
Halkaa waxaa loo yimi baahida deegaankan ka muuqata ayaa loo yimi. Waxaan ku hambalyeynaya agaasimaha iyo waftideedu hogaaminayaba dariiqa dheer oo u soo maray Laangaloole inuu yimaado iyo deegaanka kale iyo biyo la'aanta ka jirta iyo deegaanka indhahooda ku soo arkay. Waa agaasimihii ugu horreeyey ee deegaankan yimaada ama dowladda cusub ugu soo horreeyey wasaarad kasta.
Haddaan ka warramo deegaankan ama harada aynu joogno maanta, haradu maasha Allah roob waa helay, waana da'ay roobki, waana helay ceelkuna biyo waa galeen. Waxaase loo sameeyey mashaariic badan baa magaalada harada laga sameeyey. Laba dhaam waa laga sameeyey, saddex laba taangina waa laga sameeyey.
Waxa ugu muhiimsanee maanta degmadeennu u baahan tahay waxa weeyaanuun in dadka biyaha loo soo dhoweeyo. Taana waxaan idiin ballan qaadaya anaa jooga xafiiskaasoo waaxda biyaha soo jiido, anunbaa intaana ka shaqayn doona, agaasimahana ila fududayn doona insha Allahu tacaala.
Wuxuu ka mid ahaa dhaaman fara badan oo dhowr iyo toddobaatankii dowladdii Soomaaliya ay ka qoday abaartii dabadheer la odhan jiray, xadka maxaa la idhahdaa aan Itoobiya la wadaagno.
Halkaa labi sagaaloyn soo marnay baa ayaa kow ka ahayd. Duruqsiyan mari doono, Dhoqoshay, Reydab, Khaatumo, sidaasay ugu teedsanaayeen dhammaantoodna. Berigaasaa dhowr iyo tobankankii baa waxaa la dhigay geomembrane-kana hadda dhignay inagoo kale ama bacdaas.
Degmada Xaaji Saalax wasaaraddu markii koowaad ay timi waxay ahayd maalintii biyaha adduunka 2021 bay ahayd waktigaas. Wasaaradda waxaad ka codsateen berigaas ina laydiin keeno, siduu caaqilku sheegayo, biyo aan taayira lahayn oo aan riig ahayn. Waxaad ka cabateen isla maalintaana riigga la keenaa inuu dhaqaaqayo isagoon biyo soo saarin.
Annagu haddaanu wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, waxaanu halkan u nimi inaanu xog ka helno deegaanka, inaanu xoggaal u noqonno iyo inaanu u kuur galno guud ahaan baahiyaha biyo ee ka jira deegaankan. Shaki kuma jiro in deegaanka kan runtii baahi biyood ay ka jirto, laakiin in wasaarad ahaan aanu arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa waxay u baahan tahay in xog la helo. Waxaa laga yaaba in badan in laydin yimi idinkoo cod laydinka doonayo, laakiin maanta xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hormuudku yahay Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, waxaa iyadoo jirtay 4 bilood wax ka yar in deegaankii aanu dee nimaadno, aanu xogogaal u noqonayno xaaladdiina biyo. Wuxuu qorshahay u yahay, insha Allahu tacaala, in guud ahaan gobollada bariga aanu marno.
Wasaaradda Deegaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta ku qabatay kulan looga hadlayay isdhexgalka hay-adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka ee Soomaaliya.
Shirka madasha agaasimayaasha guud ee Wasaaradaha Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Qaranka, Yuusuf Samatar. Waxaan halkaan u imaanay inaan ka doodno ama isla meel dhigno sidii national iyo state levelba aanan u midayn lahayn guud ahaan wada shaqaynta. Qof walba meeshuu joogo mas-uuliyad ayaa ka saaran. Sida aan ognahay, wasaaradda deegaanku waa wasaarad curdun ah, haddana ay muuqato mid level sare marayso, alxamdulilah. Taasna waxay ku imaatay isku duubni iyo wada shaqayn dhexmartay dhammaan agaasimayaasha guud iyo agaasinka wasaaradda federaalka iyo dhammaan wasiirada heer federaal iyo heer state ay iska kaashadeen.
Farxad bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo, lagu invite gareeyo arrimaha global environmental climate change update oo aan qayb ka noqotay, gool ay noqotay iyo qayb inay ka noqoto SSC Khaatumo, wasaaradda deegaanka ee SSC Khaatumo ay qayb ka noqoto. Aad baan ugu hambalyeynayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Soomaaliya invite-ka uu maanta nagu siiyey wasaaradda deegaanka SSC Khaatumo annagoo matalayna. Marka maasha Allah, alxamdulillah, aad baan ugu mahad celinayaa.
Madasha waxaa loo aasaasay in lagu wada tashado, laysku waafajiyo dadaalada ay wadaan wasaaradaha deegaanka heer federaal iyo heer maamul goboleed, si loo mideeyo juhdiga aan ugu jirno ilaalinta deegaanka iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada, iyo inaan mideyno iyo inaan dhiirigelino wada shaqeynta iyo xog iswaraysiga. Mar walba haddii laiska warqabo, la is xog waraysto, la isu waramo, waxaa ka soo baxayo is-afgarad, waxaa ka soo baxayo isla jaanqaad in wasaaradihii heer federaal iyo heer maamul goboleed isla jaanqaadaan, iska warhayaan, isku jiha u socdaan, oo hadafkeenuna uu yahay ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabadka isbeddelka cimilada.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu horkacayo ayaa gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo lagu wada inay halkaasi muddooyinka soo socda ku sugnaan doonaan, una gaaray safar la xiriira dhanka beeraha iyo horumarintooda.
Wasalam. Sharaf bay noo tahay maanta inaanu aniga iyo wasiirka beeraha ee Galmudug iyo country directorka NRC, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel iyo madaxda kale wasaaradda beeraha ee heer federaal ka socota aanu joogno tuulo la dhaho Laanle oo ilaa 35 kilomitr u jirta Guriceel. Fursad bay noo ahayd inaan distanceigaa soo soconno Oo halkan nimaadno. Runtii waxaanu mahad celinaynaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug, madaxda degmada Guriceel iyo odayaasha hadda nala jooga degmada tuuladan Laanle. Socdaalkaygu wuxuu ku saabsanaa inaanu dhiiri gelinno, soo booqanno dadka Soomaaliyeed ee lafdhabarka waa dhaqaalaha dalka, beeraha iyo xoolaha ka shaqeeya, inaanu soo booqanno, dhiiri gelinno, duruuftay ku sugan yihiin aragno. Runtii halkan waxaan ku marti qaadnaa inaan imaado horaanta ka hor intaan cimrada la aadin, bishii Rabadaan bartamaheeda. Dhowr jeer baa safarku dib iiga dhacay. Maanta Ilaahayna soo haleelsiiyey oo halkan iyo meelo badan oo kale aanu tegi doonaa. Waa ku faraxsannahay inaan aragno dadka communitiga Laanle inay isku tashadeen, tusaale ugu yaraan beero tusaale ah oo waaweyn oo cunto laga soo saari karo, communitiga kale ee aagagan deganna tusaale u ah inay sameeyeen beero shaqsi. Aynu mar dhaweyd soo aragno dad shaqsi ay leeyihiin, tanna communitiga isla leh. Waa aad baan ugu mahad celinaynaa wakiilada beesha caalamka iyo hay-adahana taageera oo runtii suurtageliyey magaaladan inay biyo yeelato. Biyuhu waa nolosha bini aadanka wey. Haddii aan meelaan biyo jirin, nolol ma jirto. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay wax kasta oo uu abuuray inuu biyo jirkiisa qaybo badani ay yihiin, biyana ay ku nool yihiin. Marka aad baanu uga mahad celinaynaa hay-adda NRC iyo dowladda UK iyo hay-adda FCDO oo ay iska kaashadeen taageerada communitygan ama tuuladan iyo meelo badan oo dalka ah. Waad u jeedaan dad badan. Annaku beryahan oo dhan waxaanu dhiirigelinaynay wasaaradda beeraha iyo waraabka. Waxaanu dhiirigelinaynay in communitiesku ama dadka Soomaaliyeed ay cuntadooda soo saartaan. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya roobku dee wuu imaanayaa, muddona wuu maqnaan karaa. Marka muddona wuu maqnaan karaa. Waa in laysku tashado oo la sameeyo beero iyo xoolo calafkood oo ay dhici karto inay haddii roobku dib u dhaco. Hadda beertani roob kuma bixinin. Waa idiin sheego, Rabadaan inay imaaday ahayd iyadoo intan ka beeris badan oo wax badan oo hadda meelaha bambanaana arkaysaan laga gooyey marka ay ku yaaleen. Waxay beerteen xilligii ugu adkaa, ugu qalaylka badnaa, ugu qoraxda kululaa. Siday sheegeenna 2 sano ku dhowaad meeshaa roob kama diin. Marka waxaa muhiima inaynu dabeecaddaa ku xisaabtanno. Soomaalidu berigii hore waxay ku xisaabtami jirtay in sanadkiiba laba jeer roob badan u do'o. Haddee hadda way isbedelaysaa. Ilaahay baan baryaynaa inuu sidii noogu soo celiyo si ka fiican. Laakiin hadday isbedelayso, waa in maskaxda biniaadanka, Ilaahay biniaadanka wuu karaameeyey, wuxuu ku karaameeyey duruuf kastay ku jiraan inay la qabsadaan. Marka duruuftaa inaan la qabsanno, roobkaa kala dheeraanaya, oo xoolo iyo beeraba u diyaar garayno in roobku maqnaan karo. Hadduu maqnaan karo, maxaan samaynaa? Waxaan samaynaynaa waa inaan biyaha dhulka hoostiisa la soo baxno oo nolosheenna aanay waxba iska bedelin, beertana waxba iska bedelin, xoolahana waxba iska bedelin. Taas weeye waxaan ka shaqaynayno oo halkan u nimid, inaannu dadkayaga Soomaaliyeed, walaalahayaga ku hawlan wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, barno qaab nidaam cusub oo ay markii roobku daaho iyo markuu marka kaleba aan noloshooda waxba iska bedelin. Waayo, qofka inuu qadeeyo ama neefka xoolaha inuu wax cuno, haddee roob baa yimid iyo roob baa maqan kuma xidhna, wuu rabaa mar walba. Adna inaad noloshaadii markaa ku salayso in mar walba aad wax la soo bixi karto, mar walba xoolihii biyo u heli karto. Haddii biyuhu cirka waxoogaa ka daahaan, dhulka hoostiisa ku jiraan. Dhulkeenna webiyo hoosaa mara oo biyo ah. Marka in dowladda iyo shacabku iskaashadaan oo biyaha hoose lasoo bixiyo, ceelo la sameeyo, biyuhu markay yimaadaan la qabto, waro lagu qabto ayaa loo baahan yahay. Bini aadamka waxaa la rabaa, sidii aan hore u idhi, in uu yahay wax nool oo active oo khalaa'iqda kale ka caqli badan oo ka fiican, oo noloshiisa hadday adag tahay iyo haddii kaleba samaysta ayaa loo baahan yahay. Marka taas baan dhiiri gelinaynaa. Waa ku faraxsannahay beertan oo aan ku bixin roob in la goosanayo, uu ku yaallo sidaad soo aragteen babay. Halkan aan taagannahay uu ku yaallo calafkii xoolaha, yaanyadii xagga ku taallo, Xaggaa shishe galley iyo ku yaallo iyo geedmiroodkii uu ka mid yahay, liin dhanaantii iyo uu ku yaallo. Marka Galmudug waaye meeshaas, yacni meelo Soomaalidu aaminsantahay inaanay waxba ka baxayn waayo, laakiin meel kasta Soomaalida ciiddeeda waxbaa ka baxaya. Keliya waxaa loo baahan yahay inaynu biyaha ka shaqayno. Noloshu waa biyo. Taas weeye dowladda federaalka iyo dowladaha dowladda labada heer ee dowladda Soomaaliyeed inay dhiirigeliso communitygu dad nool noqdaan, dad oo aan ku tiirsanayn in NRC wax u keento aanay ahaan. NRC hal maalin bay ku caawin kartaa, laakiin weligaa kuma quudi karto. Laakiin adigu noloshaada in adigu xoog samaysato wey. Waa ku ammaanaya dadka reer Galmudug, sidaan sheegay, inay xoolihii ku soo darayaan beero, xoolaha lagu yaqaanay inay beero ku darayaan. Aad baan u ammaanaya. Marka aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa communityga na soo dhoweeye ama dadweynaha degmadani na soo dhoweeyey, kuwa Guriceel, hay-adda NRC iyo donorskeeda. Aad baanu u ammaanaynaa, ugu faraxsannahay inaan dadkayaga u nimaadno meelaha dhaadheer caasimadda ka dheer jooga, aan waqti kusoo bixino. Aad baa u mahadsantihi. Thank you.
Ugu dambeyn, Ruushka ayaa weeraro gantaalaha loo adeegsaday ku qaaday dalka Ukraine. Ruushka ayaa weeraro loo adeegsaday gantaaladaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev, waxaana ku dhintay ugu yaraan sagaal qof oo in ka badan 60 qofna waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga ah. Duqa magaalada ee Vitali Klitschko ayaa sheegay in dab ka dhashay duqeymaha uu keenay burbur iyo gubasho gaaray xarumo iyo guryo. Ruushka ayaa sidoo kale weerarka ku qaaday waqooyiga bari ee magaalada Kharkiv, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba qof, sida ay sheegeen duqa, waa uu sheegay duqa deegaankaasi. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaan ogeeg warkii duhureed kala socoteen telefishinka Dulsar TV. Intaa warkan warlaan kulmi doono, waa bahda wararka kaga tegaya sidaa iyo ammaana Allah.